Ra-iisul Wasaare Kheyre uu tegay magaalada Dhuusamareeb, wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo isna gaaray magaalada Cadaado, iyo kulamo iska soo horjeeda oo caawa ka socda Dhuusamareeb iyo Cadaado. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay doonayaan in dalka ay ka dhalato dowlad dhexe oo xoogan. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u bilaabanaya iyo kulamo hordhac ah oo ka dhacaya Kenya. Waxgaradka magaalada Cadaado oo go-aan ka soo saaray tegista Xaaf ee magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in dalka uusan ka jirin hanti dhowr qaran oo madax bannaan. Golaha shacabka oo ansixiyey hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Koonfur Galbeed oo ciidamo booliisa u sameynaysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka oo xulufadiisa Carabta u kaashanaya dagaalka Iiraan. Iyo ururka Boko Xaraam oo militari ku dilay weerar ka dhacay dalka Jaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli xiisad siyaasadeed oo aada u cakiran ay ka jirto deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka degay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ururka Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Kulamada ayaa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Ahlu Sunna ayaa looga arrinsanayaa xaaladda kasoo korortay Galmudug iyo dalabka dowladda ee ku aadan in bisha Julaay horaanteeda doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sidaasi si lamid a waxaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug tegay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, oo ay ku jiraan senataro iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Cadaado tega ayaa iyana waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee Galmudug iyo kuwa heer degmo ee magaalada Cadaado, waxaana dhinacyadaasi ay sheegeen inay u yimaadeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxaa caawa ka kala socda shirar u muuqda inay iska soo horjeedaan, kuwaas oo Ahlu Sunna iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, halka wafdiga ka socda baarlamaanka Soomaaliya ee iyaguna tegay halka magaalada Cadaado ee iyaguna kulamo la leeyihiin waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado, taasi oo lagaga hadlayo xaaladda kasoo korortay magaalada guud ahaan Galmudug. Dhinaca kale, Axmed Ducaale ayaa weli ku sugan degmada ama deegaanka la yidhaahdo Godin Labe oo ku dhow degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana labada dhinac la filayaa in ay kulamadooda warmurtiyeed ka soo saaraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay aada ugu ololeynayso in doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb horaanta bisha Julaay, halka Xaaf oo doorashada diidanaa uu aqbalay laakiin sheegay in doorashada ay ka dhici doonto magaalada Cadaado. Waxaa kasoo kordha kulamada ka kala socda Dhuusamareeb iyo Cadaado wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama barnaamijka dhacdooyinka uu soo galaya 9:30 xilliga Geeska Afrika. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka dagaalyahanada Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaas oo sida la sheegeystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Wiirkoob oo ku yaala inta u dhexeysa Baarsanguuni iyo deegaanka Buulo Gaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal muddo socda ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu halkaas ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, islamarkaana kala gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha dhanka internetka ee taageero waxa ay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen bartaasi kontarool, kadibna ay dib markaasi uga baxeen. Ha yeeshee Al-Shabaab ma shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas deegaanka Wirkow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray Iyaga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Jubbaland ee aagga deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanka Buulaguduud dhankooda ee gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaal ka dhacay deegaanka Wirkow ee gobolkaas Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar control oo ciidamadaas ay ku leeyihiin bartamaha deegaanka Wirkow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sirdoonka qaranka waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, howlgalkaas oo saraakiishu ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay soo bandhigeen rag hubeysan oo laga soo qabtay xaafadaha degmada Baardheere, kuwaas oo saraakiishu sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo gaaraya ilaa labo ayaa lagu soo bandhigay taliska hay-adda nabad sugidda ee degmada Baardheere, iyagoo wata bambooyin iyo busoolado, islamarkaana lagu soo qabtay intuu howlgalka socday. Saraakiisha nabad sugidda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa Risaalo waxay u sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo bambatuurista, islamarkaana ay ku ruwad joogeen muddo, haatanna ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha faahfaahintaas dheer ah kama aysan bixin howlgalka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaarkood ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan saldhigyo duleedka degmadaas ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu doonayo in dalka ay ka dhalato dowlad xoogan, waa dowlad dhexe oo xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa federaalka iyo asalka khilaafka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee xilligan gaaray xeerkii ugu xumaa. Isaga uu ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday Jaamacadda Ummadda ayuu madaxweynuhu sheegay in khilaafka taagan uu yahay dood socota oo la xiriirta nooca federaal ee dalka ku shaqeynayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa marna qarsan damaciisa ah in la helo dowlad dhexe oo awood leh, taas oo horey dad badan oo siyaasiyiin u badnaa ay su-aalo ka keeni jireen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay doonayaan dowlad dhexe oo leh ciidanka dalka difaaci kara, dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaana rabnaa, ayuu yidhi madaxweynaha, dowlad dhexe oo socdaalka iyo xuduudaha ilaalisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in wixii ka soo hara hanaanka federaalka ee noocaas ah uu yahay federaal fashilan, islamarkaana aysan taasi dooneyn, sida uu hadalka u yidhi.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan dhahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalist way. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay, arday ka bixaysay Jaamacadda Ummadda. Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa la filayaa inay dib u bilowdaan, iyadoo oo kulamo hordhacna la sheegayo inay ka dhacayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya, ayaa la filayaa berita oo Talaada in ay ka furmaan shirar hordhac u ah bilowga wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo dhowr sano gaabis ku jiray. Kulamada ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue.
iyada oo lagu doonayo in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo aaminsan in Soomaaliya inteeda kale uu ka go'ay. Ilo xog ogaal ah ayaa Risaala FM u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay wadahadaladaasi ku matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Dr. Nuur Diiriye Fursade iyo kaaliyaha agaasimaha ahaa madaxtooyada Cabdisataar Geelle. Dhinaca maamulka Somaliland waxaa kulamadaasi kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Rodol iyo wakiilka Somaliland ee dalkaasi Kenya Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale wadahadalladan waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Olgan Bekar, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas Dr. Maxamuud Goya iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashilmay dadaalo lagu doonayay in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac in ay bilowdaan, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in la qabto wadahadal dhex mara labada dhinac, sida uu hadalka u dhigay.
Mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uusan ka jirin hanti dhowr qaran oo madax bannaan, iyadoo markii uu hadalkaasi sheegayey ay dood hareysay kulankii Golaha Shacabka ee maanta lagu ansixiyey sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hindis-sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Inta aan loo codeyn hindis-sharciyeedka ka hor ayaa dooda xildhibaanada waxaa ka dhashay buuq fara badan kadib markii xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka uu eedeyn usoo jeediyey hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin hantidhowr guud oo madax bannaan uu leeyahay qaranka, waxa uuna tilmaamay in xildhibaanada aysan ku dhiiri karin inay ka hadlaan arrintaasi.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuqmaasuqa ilaalintiisa. Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuqmaasuq inaa ilaalisaan, ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeyntii loo qaaday hindis-sharciyeedka.
Sharciga hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhan kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano aan soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka doorashadii madaxweynaha kadib. Waxa uu tilmaamay in shaqadii loo igmaday guddoonka ay u qabsanayaan sida ay tahay, balse ay xildhibaanada ka doonayaan inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka.
Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdiba aan soo xaadirin, oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay-adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaan inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka laga qaadi kara. Marka haddaanu cabsano oon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aada isku farafaraysaan arwada xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garab siisaan ayaanu doonaynaa.